Qaar ka mid ah guddida horumarinta beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxaa shirkaasi jaraa'id kaga hadleen inaanay waxba ka jirin war-saxaafadeed ay shalay soo saareen qaar ka mida guddidu, kaasi oo sheegaya inay cod ku kala saareen saddexda siyaasi ee ka mid ah beesha, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Maxamed Biixi Yunis. Waxaanay sheegeen inaanay guddidu shaqadoodu ahayn siyaasadda, balse ay tahay horumarinta beesha.
Waxaan Ilaahay marag uga dhigayaa shirka aan hogaaminayeen Hoodaale la magac baxay, 750kii oday ee iskaga yimid beelaha goobaha ay reerkan ay degaan, xilkay noo saareenay ii soo dhiibeen inuu ahaa inaanu guddigan arrimo siyaasadeed inaanu faragelinin, haddii kale uu ku burburi doono oo dhib uga iman doonto. Intaad ka ilaalin kartaan ka ilaaliya, wixii waxqabadee guud laakiin qabta. Qodobkaas horta qodobkii aan la soo noqonnay ayuu ahaa ee aan u soo gudbiyey xubnahayaga intiisa badan. Laba, khilaafkan siyaasadeedeenna soo dhex galay dowrka aan ka qaatay.
Waana la muquuniyey shalaytaa ugu dambeysay cajaladihii ay ku wada hadleen. Anigu nin keliya un baan joogayoo Maxamed Biixi Yoonis, Cabdicasiisna maan joogin, manaan joogin. Muuse Biixi ayaa nala dhegaysiiyey. Muuse Biixiya ugu horreeye mooyaane, labadii ninaa kale malaha ilaa iyo 20 goor bay walaalayaal daaye oo shaqadiina ku ekaada oo maxay ahayday annaka doorashadaas un baanu gelaynaa, haddii nalaga adkaadana waanu hambalyaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, haddii kalena dee aanu maxay ahayday kii ku soo baxaba waa nin walaalkiina oo saddexdeeduba isku mid baanu nahay oo amba maxay ahayday iskugu kii mid baanu nahay. Tii meel ay naga martay ma garanayno.
Guddidayadu ama ha war xun ha soo saartay ama war wanaagsan ha soo saartay, wax ka soo go'ay iyada mu ahayn horta arrinkani. Guddi ahaan annaga wax naga soo go'ay arrinkani mu ahayn. Waa wax nala soo dhexgeliyey iyo siyaasad nalagu dhex tuuray ayaa la damcay in annaga nalaga dhex bilaabo hawshaa, nala soo mariyo, marka nala soo mariyana lagu dhawaaqo. Arrintaa markhaatigeedii shalay siday u dhacday, waxay u dhacday arrin aada iyo aada runtii qaab u fool xun.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.